Sihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan doorashada, sababta dowladdu xukuumaddu u dedejinayso oo ah laba qodob oo dadka kale iyo Somaliland midna aan dan u ahayn. Waxa weeyaan labadaa qodob baan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Aan bilaabe sababta doorashada ay u dedejinayso xukuumaddu ee ay u diidan tahay diiwaangelin cusub ayaan isdul taagayaa. Sababtu waxa weeyaan guddi kooxa oo xisbiyeysan oo qabiilaysan ayuu Cirro yidhi ka soo sheekeeya waxa inoo dana. Shan wasiir buu saaray oo wasiir ku-xigeenno iyo wasiirre ah oo xisbiga uuna beeshana ah. Wuxuu u fikiray, ay u fikireen qaab xisbiyeysan oon dowla oon xukuumadaysnayn, oon mas'uuliyadeysnayn, oon caam ahayn, oon ka fikirayn danta qaranka ee dana shaksiya iyo ballamo la soo galay uun ku eeg. Waxaa la yidhi diiwaangelin innaga haddaynu xisbi hebel nahay iyo haddaynu reer hebel nahay dan inooma aha, maadaamaynu dhowaanun ka soo baxnay doorasho, xisbigeennuna kaadhka si fiican uu qaatay, aynu iyo reerkeennu aynu taasun ku gallo, kharash badanna yaynaan gelin, cid kalena dan kama lihin, taasuna aynu inagu ka fikirno si ayan ma garanaysaa doorashooyinka dambe ee madaxweynahana taasun lagu galo. Waayo diiwaan sida imika lagu galo ta imika haddii Alla kuu roon yahay doorashada imika soo socota ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayuunbaa lagu gelaya ta madaxweynahan hadhow. Arrintaasay ka fikireen, guddi baa loo saaray. Guddida waxay soo dhejisay waxba cid kale nagama gelinay, innaga xisbi ahaan danteenna doorasho ahaan sidaasaa inoo dana. Maadaamaynu shalay doorasho ka soo baxnay, kaararkiina wax aynu gubnay, wax jejebinay, wax iibsanay, wax hawada ka saarnay, innaguna kuweenna ayanu haysano. Sidaasay go'aankii dowladnimo ama xukuumadeed ee ay ahayd inay si caama u fikiraan sidaas oo aan daacadnimo ka dheer, oo daacadnimo ka dheer tahay oo mas'uuliyadda ka dheer tahay ayaa loo fikiray. Waa qodob ay doonayaan inay ku bushkareeyaan xukuumaddu inta kale reer Somaliland. Reer Somalilandka kale waxaa jira reero saaxaddaba ka maqan maanta haddii Alla kuu roon yahay wakiilada iyo deegaankaba. Beesha Arabo kuwa Hargeysa ugu waaweyna ka mid ah ayaa saaxaddaba ka maqan. Reero kaleoo Hargeysaabaa ka maqan kaloo wakiilada. Qaar kalaa iska fudaydsaday dee doorashada reerkooda ku jirinoo ka diiwaangelintu ka maqan tahay. Waxaasoo mas'uuliyaddu waxay dhakada ka saaran tahay oo loo dhaariyay xukuumadda, iyaduna waxay u fikiraysaa si gaara, si xisbiyeysan oo weli aad mooddo inay xisbi mucaarida yihiin oonay ahayn xukuumaddii dalkan loo dhaariyey ee mid doortay iyo mid aan dooranba Ilaahay wax ka weydiinaya mas'uulka ahayd. Uma fikirayaan, uma shaqaynayaan. Waa dadkaa shaqaalaha kala soocaya inagoo arkayna shaqaalaha yarar masaakiinta ah kala soocaya ee u kala abtirinaya ee xisbiya ugu kala abtirinaya mar marna ugu kala abtirinaya reernimo iyo qabiil. Arrintaa waxaan leeyahay reer Somalilandow, ha aqbalina, ha yeelina. Sida lagu soo tashaday waa sidaa, ha ka aqbalina doorasho noocaas inaad gashaan. Waa qodob. Qodobka labaad baan idiin sheegayaa, waa kii guurtida. Guurtida waa lagu soo ballamay oo lagu soo heshiiyey markii bannaanka la joogay in qaab qabaliya lagu soo doorto oo ictisaam laga soo buuxiyo. Ragga ictisaam ugu waaweyn ee dowladda soo dhisay ee aynu daawanaynay waxay ku hadlayeen ee maxay buuraha soo dejiyey Ee doorashadaysa saaray qaarkood baaba guddoomiyayaa lagu ballan qaaday in reer walba ictisaamkiisii guurta laynooga dhigaa baa lagu talagalay. Waa xaqiiq. Markaas nimanka iyagoo bannaankaa joogan guurtiinoo ahayn dastuurkeennii beddelay ee iska keen hor keenay ee dagaalka maxayday bar lagu goostay dalkii ku jiray ee aan daacadda dadkooda u ahayn ee maanta intay u dhoofaan Nairobi kula soo shiraya umal, bal kuwaasoo guurtaydii noqda ka warrama. Miyaan layn markaa layn gebigeena dalkeeni la qabsan? Arrin qodobka labaad ee loo doonayaana waa kaa. Kaana ha aqbalina, ha yeelina. Inagoo nool oo soo taagan baa doonaya la doonaya dalka in la qabso. Sidaa isku furanka la isugu furay dalkii ee loogu badheedhay ee cid dambiilihii aana jirin ee kii Laascaanood ka soo dagaalamay ee halkaa lahaa Somaliland ma jirto, iyadoon cidina saamixin uu maanta ayagii uga midka yahay uu la shaqaynayo, ayaa dambiile aanu jirin. Dambiile wuxuunbaa ah kii ayaga wax ka sheega ayuunbaa dambiile ah. Sharcigii waa la dhigay, dalkana inqilaab baa la wadaa Somalilanderka lagu shiikhiyo, lagu curyaamiyo, lagaga dhiga minority. Sida loo wadaana waxa weeyaan in intii aan daacadda u ahayn laynooga dhiga madaxa, guurtida la geeyo. Guurtidaa maanta aynu leenahay wax ka sheegayna inuu caayano, wallaahi ta soo socotee lala damcay in la keeno intaa loo ooyi doono, waa hubaal intaa loo ooyi doono maanta. Waayo tani ictisaam maaha, gurigooda iyo waxoodaa iska qaadqaadanayaan mooyaane ictisaam maaha. Ictisaam waa dowlad kale oo cid kale u dhaarsan, iyadaana la rabaa halkaa inay xukuntay guurti noqoto oo madaxda guurtida ugu sarreysa noqoto. Ha aqbalina, ha yeelina. Baarlamankaa iyo guurtidaa maanta aynu wax ka sheegayno waa hubaal in loo ooyi doono, waayo baarlamankana kuwa usoo socdaan arkaya oo aynu daawanaynaa qaar dad kala beerteen oo ilaa oo la maalgashaday oo la samaystay oo aynu arkaynay warbaahinta kaalintai kaga jireen ayaa laydinka dhigayaa wakiillo iyo councils iyo maxay xildhibaano deegaan laydinka dhigaya. Guurtidiina ictisaam baa lasoo wada, reer walba ictisaamkiisi raggaynu ogeyn ee bannaanka iyagoo jooga aynu ka dabaalan weynay ayaa la doonaya guurtii laynagu keeno. Waar ha yeelina. Doorasho unna iska gashaan maaha, waa in waxa ka faa'iidaysaan iyo waxa ku dhex jira aa fahantaan marka hore. Inaad fahantaan baa muhiima. Intaasaan anugu idiin soo gudbiyey oo xogtii hooseen helayay iyo wixii lagu tashaday. Shanta nin ee Cira u saaray uu yidhi ka soo taliya, shantaba magacyadooda waan hayaa, marka loo baahdana waan sheegi doonaa.